Anigoo askari ah, bishan imika alaabtaa dhabarkaan ku sidaa waxa weeyaan buskudkii iyo nabaadii iyo biyo yaryar oo marayla kaba ah.
Gaadiidkaanu raranaynay baa beerka dhulka saaray, maalkii ma jiro. Ka u dambeeyey uu xereeyey afartii neef u waday.
Axmed Xaashi Cismaan mooyaane wax kale oo dhaqdhaqaaqaya maanaan arag oo noo yimaada. Waaba noo kow maanta idinkaa noo yimid Axmed Xaashi Cismaan.
Axmed Xaashigaa dee mujaahidkeeda isagu sidiisa askarigaa dee un mooyaane dee maanaan arag. Waxaanu leenahay abaarta waa la arkayaa oo ninkii indha qabaaba wuu arkayaa, ninkii dee indhaha iska tuuraya mooyaane.
Amarkii madaxweynahaanu qaadanay, mushaharkaygu weeye. Wallaahi waxaa halkaa ku jira inaan siiyo ilmaha yar ee abaartu hayso, ee oonku hayo, ee wax waliba hayaan.
Raxmadaada badaniyo, raxmadaada badaniyo, naxariis ku bari. Raxmadaada badaniyo, raxmadaada badaniyo, naxariis ku barinay.
Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qarankii Somaliland ayaa maanta waxa uu go'aansaday in mushaharkiisa uu ugu deeqo dadka ay abaaruhu saameeyeen, isagoo Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan ka duulaya dhawaaqii madaxweynaha Somaliland ee gurmadka abaaraha iyo in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada ee Somaliland ay mushaharkoodii ku caawiyeen dadka jilicda san ee ay ku habsadeen abaaruhu, ayaa waxa uu Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan isaguna uu go'aan ku gaadhay in uu mushaharkiisa uu ku caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Mujaahidka ayaa ku suntan gargaarista garab istaagga dadka jilicda san sida agoomaha ciidamada qaranka ee Somaliland oo wakhtiyada dadka muxsiniintii ay soo gaadhsiiyaan dadka agoomaha ah ciidamada qaranka ee Somaliland, isaguna sidii loogu tala galay ku gaadhsiiya agoomaha ciidamada qaranka ee Somaliland inta ay ka gaadho ilaa wakhtiyadii halgankii SNM. Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan waxa uu ahaa mujaahidiintii SNM, isagoo wakhtigaasi ka qayb qaadanayey gargaarka ciidamadii SNM, hadday tahay kuwa dhaawaca iyo hadday tahay kuwa ay xanuunnadu la soo gudboonaadaan, isagoo wakhtigaasi duruufo adag lagu jiray. Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan ma aha markii ugu horraysay ee uu fuliyo arrimaha xasanaadka garab istaagga dadka jilicda san. Wakhtiyo hore oo badan ayuu arrimahan ku soo jiray ilaa 1988kii ilaa maanta. Wixii uu awoodo kama hagrado dadka iyo shacabka Somaliland ee wakhtiyadan abaartu ay ku habsatay. Deegaanno badan ayuu maanta indha-indhayn iyo kormeer ku soo maray, isagoo u kuurgalaya xaaladda dhabta ah iyo sidii dad iyo duunyo ay u taabatay abaaruhu. Deegaannada uu soo maray Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Malowle, deegaanka Garabis, Fahda, Xagal, Xareed, Dhaboolaq, Garyogol, Maraaga, Cadaroosh, Badaramaan, Bale Cabane iyo weliba sidoo kale deegaano badan oo hoos yimaada gobollada Faraweyne iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxaanuu soo maray qaybo ka mid ah, isagoo qaybaha kale ay u qorshaysan yihiin in uu soo maro xaaladda nololeed ee ay wakhtigan ku sugan yihiin. Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan, dadka deegaanka Malowle iyo deegaano kale ayaa aad ugu farxay sida uu wakhtigan u gartay inuu la wadaago dareenkiisa, isla markaana wixii uu awoodo uu gaadhsiiyo.
Haddii aanu nahay deegaanka Malowle, biyo ma hayno, baadna ma hayno, raashin ay dadku cunaanna ma hayno. Anu xoolihii waaba nigaa ushiiyo gudintiisito oo waan xareeyey. Waxaan u xareeyeynaa wax cunis la'aan weeyaan. Dameer la dhaansadaa ma jiro, meel aanu biyo ka cabnaa ma jiro. Waayo dameeri aanu dhaansan lahaynaa maba shaqaynayaano, way fadhiyaanba. Adhiga hadalkiisa daa, xoolaha lamaba dareeriye, noocay doona aha baad
Dameero ma leedahay?
Dameeru way ku daayeen, dameeruhu way fadhiyaanba, waa kuwan guriga wada yaalla. Adhiga hadalkiisa daa, amba geel ha ahaato amba adhi ha ahaato, biyo ma hayno, baad ma hayno, raashin dadku cunaan ma hayno. Dee annagu maanta haddii aanu deegaanka Malowle nahay, cabasho waxaan u muujinaynaa dowladdayada iyo ciddii kale ee la halmaasho ee hay'adaha. Annaga maanta wallaahi aad bay nooga yar ciirsan tahay. Waxaan filayaa dadka kale Somaliland inay nala qabaan.
Gurmud abaaraa baa jiro ilaa xeebaha, ilaa gobolka Awdal, gobolka Salel, gobollo badan. Wax gurmadi ma idin soo gaadhan?
Meele wax aanu ku haynaa ma jiro. Noocay doonaan, hadday biyo tahay, hadday baad tahay, hadday wax la cuno raashin laha tahay, midna ma hayno. Xoolaha iyaga iyo annagu waan isku basbeel. Dee marka annagu cabasho waxaanu dadka u muujinaynaa dowladda inaanaan waxba halkaa hayninba. Ya markaa la naga soo gaadhaan leenahay.
Deegaanka Malowle.
Deegaanka Malowle haddaan nahay. Hay, annagu Axmed Xaashi Cismaan mooyaane wax kale oo dhaqdhaqaaqaya maanaan arag oo noo yimaada. Waaba noo kow maanta idinkaa noo yimid Axmed Xaashi Cismaan. Mujaahidkaasaa noogu horreeya. Dee waa deegaan haddii aanu nahay, maanta biyo iyo baatoona ma hayno. Wala naga soo gaadhaanu leenahay annagu maanta niyow arrinkaa.
Waxaanu nahay deegaanka Malowle oo ballaadhan oo laga qaado cashuur. Abaaraha dalka ku baahayna nina kama qarsoona, dowlad iyo shacab waa loo sameeyey, waa la ogyahay. Gaadiidkaanu raranaynay baa beerka dhulka saaray, maalkii ma jiro. Ka u dambeeyey uu xereeyey afartii neef u waday, beerkaa dhulka la saaray. Abaartaasi way nagu daba dheeraatay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, cashuur baanu bixinaa, deegaan baanu nahay, beeraley baanu nahay, baahi baanu sheeganay. Ilaa xeebaha waqooyi oo dhan mucaawimaa soo martay, ama caalamku ha keeno ama dowladdu ha bixiso. Waxaanu u muujinaynaa cabashadaa baahsan si dadka loola soo gaadho raashin iyo biyo iyo mucaawino.
Sidaa odayaashu ka hadleen weeyaan, hadalka odayaasha dhameeyey. Allaahuma salli calaa Maxamed. Beerahaygii maanaan qodinoo waa kuwa cas oo cas oon cagaf lagu xariiqin weli toole. Loodaa taasoo dacartaan u tunnaa. Biyaha ma hayno, biyaha ma hayno oo dee gaadiidkii la dhaaminayey dee wuu fadhiyaan. Oo adiga arkayo abaaraha iyo sida oo lululkaa socdo, dee taasoo dhirtaas sugtaas ma looda loo garaacaa. Sidaasaanaan raashin iyo biyo iyo toon waxba hayn. Sidaa dee dowladdaanu ka kaashanayna inay wax qabad nala soo gaadho xagga biyaha, baadka, raashimada la bixinayo, mucaawinooyinka, haddaanu tuulada Malowle aanu nahay.
Waan u mahadnaqaynaa markaad ka damqateen dadkiina deegaanka hadda deegaanka aad ka soo jeedeen ayaad markaad u damqateen. Dee Ilaahay baa horta Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Marka horeysa dee horta waxqabad dalkan horta kuma hayno wax Somaliland gebigeedaba. Waayo marta abaarahan iyo marka xagga cuntooyinka la sheegay kadib ka horba dariiqaanu marnaba Hargeysa u laaniba, dariiqaanu Hargeysa u marno meydka waxaa laga soo wareejiyaa boorta inta abaartu haynoo tiilabee, meydka abaarsaaba laga soo wareejiyaa. Waa marka koowaad. Marka labaad dee abaartu waa taasoo way baahsantay. Dee bur iyo biyo wax alla waxaad meesha maaragtay deegaanka Malowle cid keentay ma jiro. Deegaanka Malowle wuu ballaadhay ma 8 xubnood sida usuu u dhan yahayba waxaan ma ilaa koonfurteeda inaan wax gaarsiiyeyba inaanu jirin. Dee dowladda waxaanu ka mid baanu noqo, dee dadkii codka siiyeyna waanu nahay. Haddana maanta dee wax maaragtay waxqabada iyo wax soo eeg iyo ka warhayntoona Ilaa xildhibaanadii xitaa ka soo jeeday, markaan eegno run marka lagu hadlo, xildhibaanadii xitaa ka soo jeeday deegaanka Malowle iyo waddankan wax yimid iyo wax maxaad haysaan iyo maxaad salaamu calaykum waxa yidhaahdo Axmed Xaashigaa dee mujaahidkee dee isagu sidiisa askarigaa dee un mooyaane dee maanaan arag. Waxaanu leenahay abaarta waa la arkayaa oo ninkii indha qabaaba wuu arkayaa, ninkii dee indhaha iska tuuraya mooyaane. Dee xagga waxqabadkana dee horta waxban siiro baan waxbanu isnaa malaha idinku malaha Somaliland baa ma tiidin yaaba anagu isniraana marka xukuumadda.
Gurmud abaaro la sameeyo aad u ballaaran oo meel walba maraysa, marna ma idiin yimaadeen Axmed Xaashi mooyaane cid kale ma idiin timi?
Gurmadka abaara maya, cid maana arag. Axmed Xaashigaasoo dee deegaan ahaan u damqaday mooyaane waxaanu aragnay ma jiro, ilaa xildhibaanadii ka soo jeeday waddankaana ha ahaatee waxaanu aragnay waxaad iibtoona.
Anigoo ah gudoomiyaha deegaankii Malowle, waxaan halkan ka sheegayaa inaanay roobkiisa sanadka da'ay aanu helinba halkan ay beerihiis carradu saa u cas tahay, xeryuhu u maran yihiin, dad iyo xooltoon aanay biyo baatoon aanay helin haba yaraatee. Waxaan ku yidhi loorka biyaha 700 baa laga siiyaa ciddii hesha, saddex saddex qoys ama afar afar qoys bay isugu tagaan. Markaa waxaan ka codsanaynaa dowladda ciddii ay qusayso, ilaa heer madaxweyne, ilaa wasaaradaha ay qusayso, ilaa barisaab gebi ahaan in dadkan si deg dega loo soo gaadho.
Gurmud abaaro ballaaran baa la sameeyey, ma laydin soo gaadhay weli?
Guddida abaaraha ee la sheegayo weli anaga nama soo gaadhin haba yaraatee. Wax la wareystaa amba noo yimaado mana arag. Waxaan jecelahay in si deg dega loo soo gaadho. Horta gurmadku waa ka Alle, xagga Ilaahay baanu weydiisanay in Ilaahay roob inoo keeno oo inaga soo gaadho. Hase yeeshee xeryaha loo way xeraysan tahay, ariguna sosogtaas cuna, arsaa kala ma cunay.
Arigu?
Haa, arsaa sosogtaas ma cunaa. Heeruhu afar afar qoys bay iskugu tagaan loorka biyaha. Loorka biyaha waxaa la siiyaa 700.
Xukuumadda iyo gurmud iyo guddida gurmadka abaaraha maxaa u diraysaa?
Waxaan u dirayaa inay si deg dega loo soo gaadhaan dadkan, dad iyo xoolaba way qatan yihiin, waa si deg dega loo soo gaadho oo dee waan dadku waa kala caawinayo meel baa maray, laakiin halkan iyadoo gobolkii Maroodijeex ay weliba 5 kilomitir u jirto, haddana oon bay ugu dhimanayaan dadkaas oo wax kala daayo beerihii la qoday sidii u casi.
Ilaa deegaano hoos yimaado Faraweyn.
Ilaa deegaanka Faraweyne intaas intoo dhan isla wada qabtaaba Abaara haa.
abaaruhu.
Hase yeeshee dee dad dowladdu maaha sayrac ilaa Laascaanood ma abaar ay u arkaysaa, halkaa ka abaar xun oo dee ay dadku u haystaan ba inay magaalo tahay. Imika malaha magaalo ma haystaabe. Waxaanu leenahay si deg deg ah loo soo gaadho guddida loo calaamadiyey abaaraha ee madaxweynuhu magacaabay inay si deg dega loo timaado dadkan wax la soo gaadho, dad iyo xoolaba labadaba waa loo baahan yahay ayaanu leenahay.
Waxaan halkan ka sheegayaa in halkan abaar ballaadhan ay ka jirto, abaartaasina ay abaar dad iyo dunyaba ay tahay oo si adag ay abaartaasi noo hayso. Wax gurmada oo haddana soo gaadhayna aanu jirin. Waxaanu ka codsanaynaa guddida abaaraha iyo heer ilaa heer madaxweyne in halkan laga soo gaadho abaartaasi. Marka hore xagga Alle ayaanu ka codsanaynaa in Ilaahay roob degdega noo keeno. Hase ahaatee sidaa waxaanu ku xigsiinayaa in guddida abaaruhu ayna soo gaadhaan oo baad iyo biyaba nala soo gaadhaan. Oon baa loo baktiyayaa, wax lagu weysaysta ayaan la haynin. Iska daa waxay xoolo cabbaanbo, dadkiibaa oon u baktiyaya. Haa, waanu gabagabaysanaa salaada. Wax biyo yaallaa ma jiraan. Biyihiina waxay nagu tegeen 800,000 oo laana ayay marayaan. Labada qof ee helaa way dee booyad markay shubtaan dadka kalaaba ka laacaya. Hal booyada ayaa timid oo deegaanku iskugu tegey, booyadii waa la cabbay, xoolo iyagu waxba kama cabbina, dadkii baaba cabbay. Wax lagu weysaystaana ma jiro. Saa waxaanu ka codsanaynaa in lala soo gaadho baad iyo biyaba.
Marka u horeysa waxa aan u mahadnaqayaa wariyeyaasha iyo Mujaahid Axmed oo halkan iyagu indha-indhayn u yimid degmo deegaankan Malowle, hase ahaatee oo magaaladana 5 kilomitir u jira, oo loo yimaado uun maalinta dan laga leeyahay ee codka iyo sanduuqa la sitay dowladdu markaa unbay timaadaa. Hase ahaatee mararka kalena waxaanu leenahay dee dowladdu ha noo timaado oo dadka iyo dalka iyo duunyada ku noolba ha ka warhayso oonka halkan ka jira iyo cunto la'aanta iyo haddii alla yidhaahdo dad iyo duunyaba aad ayay u baahsan tahay. Haddana guddida abaaraha ee la magacaabay annagu waanu maqlaynay una wax kollaba horraysiyo dambayse ay noogu yimaadeen ma jirto. Annaga waxaa noo yimid uun dadkaa codka doonaya ee sanduuqyada sitay.
Hase ahaatee waxaan leeyahay waa dadku waa dadkiinnii, duunyaduna waa duunyadeennii uun. Haddii alla yidhaahdo oonkaa iyo gebagabaysigaa salaada bal aad ha nolola soo dadaalo wixii dalka iyo dadkaba soo gala.
Saad salaada u tukatan waxaa biyo nala soo gaadha.
Haa. Waayo lowrku biyuhu waa 750 ilaa 800 meelaha weeyaan. Ilaa saddex xaafadood baa guuli kara. Saddexdaa xaafadoodna dee nin keliya oo ooman dee ku eegi maayaan, waa laga cabaawo.
Mar labaadka waxaanu maanta halkan doonayna inaannu la dareen noqonno oo aanu ogaanno xaaladday ku sugan yihiin ee abaareed oonaan magaranaysaa iska fadhiyin. Ayaanu go'aansanay inuu dadkayga soo kormeerno annagoo magaranaysaa haayadna ma nihin, baayacmushar ma nihin, dad adduun haysta ma nihin. Damiirkaygunbaa i siiyey inaan dadkayga la dareen noqdo oon la damqado si xaaladday ku sugan yihiin aan u soo ogaado oon u soo hubiyo xaqiiqada, dabeedna dowladda sida aan ugu gudbiyo iyo hay'adaha waxaan ku shaqada leh. Waad arkaysaano dadku waa digada, cid wax soo martay iyo cid wax siisaytoona ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay iyo madaxweyne ku-xigeenkuba inay bixiyaan mushaharkooga bisha ugu horreysa inay dadka ku caawiyaan. Taasaanu qaadanay. Anigoo askari ah bishan imika alaabtaa dhabarkaan ku sidaa waxa weeyaan buskudkii iyo nabaadii iyo biyo yaryar oo marayla kaba ah. Waa awooddaydii, waa mushaharkaygii weeye. Amarka madaxweynuhuna faray waxa weeye qof waliba intuu xil saaro inuu isagu iskii u dhaqaaqay. Inanka yara iskuulka dhigta Hargeysa jooga markuu shanta kuna nusaacaha loo siiyo, inankaa dibadda jooga ee u baahan biyaha u baahan ee abaartu haysa macaa xoolahoogii iyo hadduu caagadaa yara ila qabadaa ila kabadaa uu iibiyo waa waxtar weeye. Raganimadu waa go'aan qaadashada. Lama baqdo, lama yidhahdo waxba ma hayo un, lama yidhaahdo maxaan tari karaa, lama yidhaahdo. Anigoo askariya ayaan socdaa maanta. Amarkii madaxweynahaanu qaadanay, mushaharkaygu weeye. Wallaahi waxaa halkaa ku jira inaan siiyo ilmaha yar ee abaartu hayso, ee oonku hayo, ee wax waliba hayaan, ee xoolahooga halkaa ku xaraysan yihiin, ee aan biyo haynin. Qof kastaa inuu gurmad sameeyo Somaliland, ragga kafeega ku cabaya magaalada gudaheeda, waar dadkiinni wuu baktiyayaa, xoolahoogii way ka dhammaadeen, dadkan ha loo gurmado oo amarka madaxweynaha ha la qaato oo si mugla ha loogu dhunkado. Cid aan wax qaban karin ma jirto. Intii aan qaatay bishii waa aniga halkaa ku sidaa ilaa deegaanka Faraweyne, Cadaroosh, Balacabane, halkaa ilaa Balligubadle, ilaa Salaxley, inaan aaggaasoo dhan socdoon kormeer ku soo wada maroon dadkayga la dareen noqdo ayaan doonayaa. Wixii aan tari karayana tari karo. Dad waxaan maqlaya habeen dhaweyto inama yaroo uu abwaana sheegin oo TV-ga ka hadlayey oo ina yaroo Xamar ka timid lahaa juwankeeda waxaanu ka dhiganaa $100 si loogu daawado. Dadkoogina waa kuwa halka jooga, waa kuwa baktiyay. Nin keliya oo soo agtaagan Kaadh riwaayad lagu gelayay ina yaroo show dhigaysay ayuu mid awaani lahaa 100 baanu ka dhiganaa in lagu daawado, $100 baanu ka dhiganaa showga in lagu daawado.
Lagu geliya miyaa ma jiro?
Dadkiina laba tallaabo u jiraan, waa ka dadkoogi baktiyaya. War dadka lala dareen noqdo oo ha loo soo kaco, wax loo qabto. Haddaad hay'ad tihiin iyo haddaad dowlad leeyahay iyo haddii shicibba leeyahay iyo haddii tijaarinta waxaysta lahayey leeyahayba, ummadda dareenkooga, dadka dareenkiisa waxaa loo qabta baan leenahay. Cidaa waxba qaban karinna ma jirto. Hal kun shilin ninka bixiyaa in dhowr kunoo laysu geyin bay noqonayaan u qaban karayaa. Wixii koluu Ilaahay idinkii inta aan sido waa itaalkayga togba taagtii buu rogmadaa. Yaa waa itaalkaygii. Haddaan in wax ka badan hayana waan soo xidhiidhin lahaa uun, oo dadka waan soo gaadhsiin lahaa uun. Waxaan idinku boorinayaa haddaad tihiin qurba joog ama qolqol joog ama dowlad ama haayad ama xukuumad noocay doontaba ha noqoto ama shacbi weyne ha noqoto, war fadhiga ha laga kaco, dadku ha loo soo qabto. Dadkii abaar baa saamaysay deegaankan ogadana cid alle cid soo booqatay, cid soo egtay iyo cid ogitoona ma jirto. Abaar baa dadkii si wanaagsan gurmadkuna uu gaadhay ilaa Lawiyo Cadde, ilaa iyo Laascanood buu sii socdaa. Deegaankii kale intan jiro Faraweyne ilaa aagan Muqdisho ka tirsanna ilaa imikadaasi waxa la yaalo wax loo qabtay ma jirto. Taasaan idinku boorinayaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab.
Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.